Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey meesha kasii baxaysa luuqadda afka Soomaaliga oo ah ta waddankani iska leeyahay, balse waddan waliba waxa uu horumar ku sameeya luuqaddiisa. Haddaba boodharka laga taago shaariciyada magaalada Burco iyo goobaha ganacsiga ayaa ah kuwo ku qoran luuqadda Ingiliishta, taasina waxay qayb weyn ka qaadatay hoosudhaca ku yimi luuqaddan af Soomaaliga. Dadweynaha magaalada Burco qaar ka mid ah aragtidooda ka dhiibtay ayaa yidhi:
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Farmaajo. Waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka. Barnaamijkan waa barnaamij runaantii aad iyo aad u qaaliya. Haddii aan ka hadlo saamaynta uu ku leeyahay af Soomaaliga boodharka lagu qorayo Ingiliishta, run ahaantii waxa weeyaan waa saamayn aan la soo koobi karin. Iminka waxaa socota waa dabargoynta af Soomaaliga ama luuqadiiba dabar go'aysa. Boodharkaasi iyo waxyaabo kale oo la mida waxyaabay ka mid yihiin waxyaabaha luuqadeenna aynu dhalanay hooyo dabargoynaya. Marka bulshooyinka waxaan soo jeedin lahaa, si aynu luuqadeenna u badbaadino, aynu iska dayno ganacsiyada ama waxa weeya meheradaha aynu la baxayno luuqadda qalaad. Luuqadeennu waa luuqad hodana, waa luuqad caalamiya.
Runtii anu markaan maxay tay dee aragtidayda aan ku cabiro, waxaan u malaynayaa luuqaddaas sida keliya ta dee maxay tay loo badbaadin karaya inay tahay halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa ee waddankeenna lagu qoro maxay tay af Soomaali. Dhibaatada iminka waddanka haysta waxaa ka mid ah qof baa meherad yar buu furanayaa, magac qalaad buu ku qoranayaa. Magacii qalaad ee uu ku qoranayaa maaha magac maxay tahay af Soomaaliya oo hataa dee maxay tahay af Soomaali ahaan ku qori maayo, wuxuu ku qorayaa maxay tahay af Ingiriis buu ku qorayaa.
Barkan waxaan ugu qoranay waxa weeye dad badan oo ka yimid dibadda, sida loo yaqaano dad shee ka yimid, waxaa jira aan aqooneyn Soomaaliga. Sidaa darteed sweets dadka badankooda ee ku dhaqan imka gobolkan Togdheer way yaqaaneen dee Englishta, waayo way akhriyayaan, laakiin dadka xagaa ka yimi ee iguna Englishta yaqaanaa waxaa say ugu soo leexdaan sweets, macnaha macaan ay u arkaan, ayaan ugu qornay sweets.
Waxaad moodaa imika inuu af Soomaali ka sii baxayo. Meel walba waxa lagu qorayaa kelmado Ingiriisiya. Qofka kama soo qaad tusaale ahaan imika islaanta miyi ka timi ee doonaysa Salaam General Trading Company ama Kaha Business Center oo kale, dee garan mayso af Ingiliishi, garan mayso. Marka in af Soomaali loogu qoro oo qofkii aan af Soomaaliga garanayno oo af Soomaaliga akhristo ayaan soo jeedinaya, si luuqadeena af Soomaaligu ay kor ugu soo kacdo. Waxaad moodaa in xataa afkii sii lahjad guurayo oo sii baxayo.
Si af Soomaaligii u soo noolaado, si af Soomaaligeenna aan loo ilaawin, si jiilka dambe af Soomaali fiican ugu hadlo, inaynu ka baabi'inno mataqaanaa meheradahan aynu Ingiriisida ku qorayno ee matalan luqadda Ingiriisida aynu ku qorayno magaca loo bixinayo. Marka waxaa kolleyba fiican inaynu ka dhiganno si inakoo abtirsanayna af Soomaaligeenna ku abtirsanayna, meherad walba magac loo bixinayo magac Soomaaliya u noqdo oo aanu mataqaanaa luqad afqalaad aanu ka turjumin. Aad iyo aad baan mataqaana u soo dhoweynayna meheradaha ku dhigta caynka. Kuwa kalena waxaanu ku boorinaynaa inay magaca af Soomaaliya ay ku dhigaan, si dhallinyarada yaryar iminka taaganina aan hadhowtada af Jiinis ugu qorin, markay koraan ayaguna ugu qorin.
Kani waa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Yogol, waa maamulaha shirkadda Yogol oo samaysa daabacyada xaysyada kala duwan. Waxaanu weydiinay waa maxay sababta keentay inay ku qortaan dadku ama ay ku daabacdaan luuqadda Ingiliishta uguna qora waayaan luuqadda hodanka ah ee Soomaaliga.
Waxaan filayaa sababaha koowaad ee ku kalifa Soomaalidu inay ereybixin Ingiriisi isticmaasho ama magacyada meheradaha ay Ingiriisi u badiso, laba sababoodun baan filayaa anigu koley aragti ahaantayda. Waa ta koobaade, ereyada qaarkood aan ereybixin loo haynin Soomaaliya. Masalan sida maxaan ku idhahdaa kale supermarket oo kale, ereybixin Soomaaliya looma hayo. Sidoo kale waxaa jira ereyo Soomaaliya la isticmaalo laakiin aan Ingiriisi loo hayn, sida carwo oo kale. Arki may sida carwo Ingiriisi lagu qorayo, carwo new style inaad arki karto mooye bacdayaasha. Marka waxaan filayaa sababahaasi waxay ka mid tahay sababaha keenay inay Soomaalidu isticmaasho ama isticmaasho ereybixin Ingiriisiya. Waxaan kaloo filayaa koley dadkeena way iskala qabsadeen oo dadka qaar markaan ku dhahno magacan Ingiriisida ma iska daysto, magaca Soomaaliya la baxdid, wuxuu warni dadkaa garanaye kaasi igu qor.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.